Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Welcome saaxiibada qaaligayo, qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome. Saaxiibadeena hore adinkuna soo dhawaada, welcome. Maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo, maanta waa Sabti. Maanta iyo maalin walbaba ama maalin kastoon haleelaba oon channelka soo galaba message-aan kasoo jawaabaa. Sabtiga maba ugu sii jirto, waa maalinta aan Soomaali weyn usoo jawaabo iyo nambarada laga helo ama nambarka laga helo programkaas. Marka maadaama dadkii aan gooni ugu jawaabayo, adinkana waxaan jeclaystay inaan idiin adeego oo su-aalaha qaarkood inta idiin soo geliyo jawaabti haddaa ka faa'iido, maasha Allah, maadaama dadka oo dhan ee nambarka soo gelaya aanan wada haleeli karin. Khayr Allah idin siiya. Su-aashan marka waxa waaye waa wax xanuun badan. Sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbiga Allah idiin dejiyo, arrinkan gadaashiisne hakad la-aan Allah hawshiina ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha qaar waxay leeyihiin dilana ay daba dhigtay, dilan badana igu soo noqnoqday, dhowr maraan dilan la kulmay, dilanka dabadiis ilmo ma dhalin, waxaa igu dhacay ectopic pregnancy, waa iska dilan oo kale, ilmihii baa meel qalada ku beermay ama tubada ku dhex beermay. Chemical pregnancy wax la yiraaha igu dhacay, miis ilmihii way isdhexgalayaan, dabadeedna way isla burayaan. Marka maxaa qaldana halkaa ka taagan? Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og. Waxaa ku dhacay tarankaagii ma naqaano, waxa adeyga u keenay ama difficultyga u keenay uur qaadistaadii ma naqaano. Ilmaha aan sagaalkooda bilood dhamaysan waa badan yihiin, ama prematureka ah ama still birthka ay caloosha ku dhex meydaayo, amaba dilanka ahoo intaanba laysla gaarinbo 5 bilood iyo wixii ka dambeeyo dhimanayo, way soo bateen. Marka supportka looga baahan yahay qeybtaas waa qeyb aada u ballaaran. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Ilaahayna ha u kaalmeeyo family walba ee la kulmay arrinkaas. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena lagu xamdiyo lagu shukriyo waaye. Marka hooyada iyo aabbaha la kulmay dilanka, hooyada iyo aabbaha la kulmay ilmaha loo yaqaano still birth, ilmaha bilihii dhammaysa rabo ee caloosha ku meydayo, ilmaha markay soo dhashaan hore ka dhimanayo, ilmaha xanuunaadka ku dhalanayo, ilaa iyo ilmaha markay isdaaqilaan isla dhimanayo oo chemical pregnancy-ga ah. Adigu positive aad aragtay, laakiin makaankiiba babyga waa laga waayay. Marka arrimahaasoo dhan horta waa arrimo iska culus. Marka fertilityga markay cuslaato waa mararka qaarkood oo support loo helaynin, dhiirigelin loo helaynin, afkiyaa juuqda gabay camal. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan, Ilaahay ha la baryo. Midda kale, waxbaa qaldan in laysku sababayo oo adiga sababtaas Ilaahay marku tusay oo mar labaad ku tusay oo mar walba ku tusaayo way dhici kartaa, oo adiga lagugu itixaamay ee Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay itixaanka kugu qafiifiyo way dhici kartaa. Amarka Ilaahay, Ilaahay baa og wax ka dhiman jirka, in nafaqooyinkiina ay wax ka dhiman yihiin adiga iyo soojkaaga, hormoonaadkiina inuu qaldan yahay, xibinta taranka inay cilado qabto labadiinaba, keligaa ma aha. Annagaa xoogaa eed badan sii qaadana because makaankii anagu nagu jiraa. Makaankana haddii la cunto xumeeyo waa cilada badiyaa, da-du waa socotaa, shaqooyinku ma wada aha shaqooyin nadiifa, shaqooyinka qaarkood waa shaqooyin culus. Qofkii jirkiisi ma aha jir oo alkaline oo nadiifa oo wasaq lahayn oo dacar lahayn oo bacteria lahayn ma wada aha. Marka waxbaa iska khalkhaldan. Waxaa dhici karto 10 sano ka badan inaad shaqo aan wanaagsanayn oo qofku ka shaqeeyo, dabadeedna shaqadaas daraaddeed ilmihii ay caloosha ku hakanaynin.
Xataa hadduu odagaadu ka shaqeeyo shaqooyin wax uu chemical kala wadwado, sida maaragtay waxyaabaha nadiifinta oo kale, warshadoo kale, oo waxaan wanaagsan ka shaqaynaynin, qofkii dab ma aha qof fertile, qof oo xagga fertilityga okay ma aha. Soo adigiioo caadoodo oo ugxaameeyo, haddii mar walba Ilaahay idiin guntaa ilmihii, waxaa laga yaabaa inay shahawaadkiisa ay damage yihiin, isku imaadkii iyo isqaabilkii owlaadina inaynan meel dheer gaarin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan galabsanay ma naqaano, ma eray baa na gaaray, ma laqwiyaa nahaayo, ma qalbigaan xaasid ka nahay, ma sadaqadeenaa yar, ma cunadeenaa yar, ma farxadeenaa yar, ma iimaankeenaa yar, ma naqaano. Waxyaaba ay naftu sheegi karinaa jirto oo ceeba. Naftu maba ogolaba inay tiraa xaasadaanahay iyo ehelkaan dhibay iyo waalidaan ka khilisiiyey iyo nafsiyaan galay iyo jazaaraan noqday iyo waxaas ma ogola naftu. Qaladkeenna runtii ma ogolin. Waa sirta kaliya oo qabriga lala aado qaladkeena. Qof inta soo istaaga dhahayo, "War aniga wallahi xoogaa dhibleeyaa nahay, aniga xoogaa dhibloobaa nahay, qofaan qalbiga ka jibiyey, dadaan saas yeelay, deynaan la cararay, ballanaan qaadoon ka baxay, dhibaataan geystay, waxbaan isku diray," maleh. Nafta lagu leeya waa nadiif, Allaha uu kaalmeeyo, waxba may geysan. Waa naf sadaqa badan, waa naf farxad badan, waa naf iyadii isku roon, waa naf Ilaahay ka baqdo, waa naf ummadda ammaan siiso, waa naf teeda ku mashquusho qaybta khayrka ah. Waa yartaha, kheyr Allaha siiye. Xoogaa af dhuudhuubkeenaa badan. Marka dhinac badanaan iska baabi'inay, hadhowna ciladii aan leenahay ciladaanaana hayso. Horta marka hore iswareyso, adiga maxaa baabi'iday? Odagaasu muxuu baabi'iyey? Odagaagu muxuu soo baabi'iyey? Haddana dhexdiina maxaa yaallo? Haddana ummadiyaaba laga yaabaa inay idinsii cooreyso. Wax badanaa qaldan. Ilmuhu waa wax adiga Ilaahay kaa soo sarrifaayo, sawjkaadana ka soo sarrifaayo. Marka lasoo sarrifayo wax fiican Ilaahay inuu naga soo sarrifaan rabnaa. Owlaad kheyr qabtoo barakaysan Allah keeno, owlaad kheyr qabtoo caafimaad qabta Allah keeno, owlaad insha Allah annaga intii islaama wax noo tarta Allah keeno. Aamiin yaa rabbi. Kuwaan ku indhadoogsano, adduunka caafimaad ku yimaado, kheyr la yimaado, farxad la yimaado, qurux la yimaado, aqli la yimaado, lixaadkoodu dhammaystiran yahay, iimaan leh Allahna siiyo. Marka iswareyso please, hadday cilado ad adag kula soo kulmeen, intaas Allah kuugu ekeeyo. Wixii dhacay waa dhaceen, hadda kabacdi Allah kuu adkeeyee, adigana meeshaa taagan tahay bal isku wareyso. Haddaad tiri mar iyo labaan dilmay dabadeed waan dhali waayey, hadda Ilaahay baa dhasha bixiyo. Wax kaa dhiman annaga ma naqaano, odagaagana wax ka dhiman ma naqaano. Maanta oo dhan haddii la yidhaha gabar baa dilantay, gabar baa dilantay, maybe ciladu waa odageeda. Iyadu waa caadootaa, waa fiicantaa, waa ogxaamaysaa, laakiin odagyaa la haray. Yow kuu dhuumanin Xaaji Macow arrimihiisa. Midda kale, dabeecaddiisu waa see, farxaddiisu waa see, cunadiisu waa see, hurdadiisa waa see, cayilkiisa waa see, quruxdiisa iyo hanaankiisa waa see. Sometimes asigaaba cilado badan haystaan, shaqadiisaa maskiinka adag, qayladiisaa badan, mas-uuliyadiisaa badan, ama amarka Ilaahay camalba ma haayo, waa nin saboola, daqli badan ma soo galo, waxba ma heli karo, nin saboola waayo. Asigiibaaba xataa cunaadkii oo cunayay aynan wanaagsanayn, qaarou diidiy, qaarowna gadan karin. Haye, dadka Soomaaliyeed 90% guryahooda ayaga ma laha, milkiilaha guriga ma aha. So waa ogtahay qof oo kiro la didamaayo, kiiskiisa waa culeys. Haye, daqliga soo galo waxaa laga yaabaa 80% inuu hooseeyo, 20kaas inuu nolosha ku maareynayo, biil iyo wax walba laga rabo. Nafaqo fiican ma gadan karaayo, waa qiyaasi kartaa. Hadalka macaan ee kala dambeynta leh, ee akhlaaqda leh, ee farxadda leh, ee raaxada leh, ee niyadda u roon, dadka Soomaaliyeed maba yaqaaniin.
Badideena ma naqaana hadal wanaagsan. Qayladu waana qabataa, sidii bunkiiba noo qabataaba. Qayladan ciladaha lagala kulmo waad ogtihiin. Laqwiyaa dhacaaya, nafsiyaa dhacaaya, jazaaraa tahay, caasiyaa tahay, khayraadkaaga ma u jeedid, nabadda gurigaada ma u jeedid, noloshan isi saaran ee xalaasha Ilaahay ku siiye ma u jeedid. Qabababax, qajajajac, meel cidlaha layska wada bursanaa, blood pressureka laysku kiciyey. Ilmaha mararka qaar waxaa soo tuuraya waa blood pressureka. Aabbaha hooyadaba inay blood pressure qabaan maaha. Iska daaweeye, Allah naga daaweeyey. Daawadiisa koowaadna waa duco iyo adigoo xasil noqday, adigoo buuqa ka dhaxaro. Maaha daawo haddaa maqashin inaad kaniinka ku carartid maaha. Kaniinku waa daawada wax ka mida waa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabadhii tiri ilmaha waa kusoo sari waaye ama waan qaadi waaye, iyo gabadhii tiri waa qaadi karaa alxamdulilaah, laakiin waa soo dilmaan. Gabadhii tiri waa qaadi karaa ilaa 9-ka bilood waa sidi karaa, ama meydaan ku dhalaa, ama markuu soo baxo beebiga iga hamaansanaa uu dhimanaa. Ciladahaasoo dhan waa cilado adag. Waxaa sameynaya marka insha Allah haddii amarkaas uu jiro, waa gabdhaha dhanka fertilityga ciladaha adag ay ka haysato ama reeraha ay ka haysato ciladaha adag. Waxaa sameysiin horta Ilaahay barya kow, Allah bixiyo ilmaha, Allah sahlo, saa idii sheegaybo. Mar waxaa jirta aynan wax kala jirin oo laysku sababaa. Maanta haddii lagugu sababo inay lixaadka wax kaaga dhacaan, waa kuwa dadka qaar ay cuuriyaan yihiin. Qadarta Alla way qaateen, qalbigoodana Allaha u dejiyo, aamiin yaa rabbi. Dadka qaar waxaa lagu itixaamay risaqa inuu ku adkaado, waa ayaga saboolka ah, laba shilinna meelay kasoo gasho aanan ogeyn. Marka qadarta iyo sababta xag Rabbi ka timaado horta yaan laga roorin. Qof facaa ah oo lixaadkiisa qaba waxaa laga yaabaa inuu adiga ku tuugsanaa oo waxba heli karin. Fikraduu ku shaqaysta maleh, xirfaduu ku shaqaysta maleh, meeluu ka shaqaysta maleh. Bas marka noloshiisa maskiinkaasuu ku dhammaysanaa intay tii Rabbi uga timaado. Waxaa lagu sababay dhanka risaqa, meesha dadka qaarkoodna lagu sababay dhanka risaqa oo loo buuxiyey, ay tujaarin yihiin, ama ha saaqidaano, ama faqsi ha dhexgalaano, ama ha ku faanaano, ama meel qaldan ha maryaano, ama meel saxan ha maryaano, laakiin waa lagu itixaamo, waa loo dhiibay, meelay kala geeyaanay laayihiin. Kibir dadka dhan waxay u malaya inay wax dheer yihiin, meelay isgeeyaan male because of lacag ay heleen. Okay, dadka qaar waxaa lagu itixaamaa caafimaadka guud, waxaa lagu itixaamaa caafimaadka guud oo ay yihiin bukaan socod, meelay uga baxaana male. Cudurradu waa issoo daba dhigteen, kuwo ka muuqdiyo kuwan ka muuqanba. Ilaahay wuu ka siibi karaa leebkaas xanuunka ah haayo. Way la taahaan, waa dawo ku nool, dhakhtarkama dhammaadaan, mar walba naftoodii u baqaan. Bisha dambe ma gaari doontaa, isbuuca dambe ma gaari doontaa, sanadka dambe ma gaari doontaa, maanta oo dhan ma gaari doontaa ay ku hayaan. Marka ilmo dhalowga ama ilmo dhalista Ilaahay baa bixiyee, itixaankaa dul istaagi karo. Marka adi mar walba ha iloobin in lagu itixaami karo. Gabadha sagaalka ciyaala duugtay oo mid walba markuu bilo dhammaysto ay dhalayso asoomeyda, dhakhaatiirtii waa u waayeen xal. Gabadha shanta ciyaala duugtay, qaar soo dilmeen, lasoo xaaqay, qaar umushay, cunug la duugaayo a loo waqlalaa, loo magac bixina oo loo waqlalaa. I think hebelaa la dhahaya, magacaasaa ugu waqlala cunugeygii, waana duugtay, heblaayay duugtay, hebelay duugtay, hebelay duugtay, Ilaahay ku hartay. Cillad xanuun badan waa intaa dhali lahayd baduug. Sometimes iyadoo saasoo kale gabdhaha ay ku dhacdo oo ilmo badan looga duugay oo tii Rabbi ay ku timid oo cunugii uu ka hormaro saqiir u noqday, ayay sawjkay jecleedna weysaa. Wiilasha qaarna waxaa ku dhacdo saasoo kale, intay ilmo duugeen duugeen, marka dambe hooyadiiaa ku baxayso. Intuu dhali lahaana wuu duugay, hooyadiina kii u dambeeyey way ku umul raacatay. Marka markay fertilityga adkaato ama ilmo dhalistu adkaato, Fadlan break qaata, Ilaahay barya, ducaysta, isna waraysta. Kelmadda markaa maqashid, runta dadka way u roontaa, laakiin waa laga rooraa. Dhagta markaa ka maqashid waa wax yaroo iska sahlan. Micnaha markaa maqashid waa micnahan oo kale. In Ilaahay la baryo yaan laga roorin, in lays nafaqeeyo yaan laga roorin, in lays waraysto yaan laga roorin, in Ilaahay idankiisa insha Allah waxyaabaha damqashada keena ama cilladaha adduunka keena laga tanasulo oo cafiska laga dalbado yaan laga roorin. Haddaad ka yara xishooto qofaad shalay isdaarteen, cafiya masaabax dheh, de waxba ma taqaanid. Qofkaas waa daarte, laga yaabo inaad ka afbadiday, inaad cayday, inaad riixday, inaad jartay, inaad tiri nolosheeda kuma soo agstaagayo. Maanta marka waa ka xishoonay inaad ag istaagtid, sax? Xishoodka iska duuduub xagga dhig. Hadduu qofku waalid ahaa u hoyo, hadduu walaal ahaa u hoyo, hadduu saaxiib ahaa insha Allah u hoyo, hadduu diris ahaa u hoyo, hadduuba qofkii kuu nool yahay alxamdulilah ood maanta u hoyo kartid. Telefoon u dirtayaa ood ugu hoyatayaa, iyo gurigiisii gasihiisa tagtayaa ugu hoyatayaa. Waxay noqotaba in laysdayriyaa, in laysdugaashadaa ka fiican. Dadka qaar noloshay dad ku soo jareen, waa loo ooyay daraaddood, waa laga naxay daraaddood, waa la habaaray. Soomaalidu waa dad isku dhegdhego. Haddaad guursanaysid waa lagugu dhegdhegaa, haddaad meel u guuraysid waa lagu dhegdhegaa. Dad dadka ku dhegdhegaanahay. In yar oo cillad ah hadday jirto, intii wada hadal caadi ee calool fiyoobi lagu dhammaysan lahaa, waa is habaareynaa. Balaayo kugu dhacdayay, wax nool ha dhalinay, bala ku dhufsatayay, waxaas kugu dhaceenay, car haddaan dhalay waxa dhasho alaleeh. Maxaa kugu xaqsadoo habaarka albaabkiisa kuu furay? Maxaa kugu dhacay? Dad dadka ku dhagaana. Gabadhu hadday nin la timaado looma ongolo, wiilku hadduu gabar la imaado looma ongolo. War calafkiisau ka qaadaa, war Ilaahay baa u qoray, war waa israbaan, faraha ka qaad, ma jirto. Soo adiguba xisaabtan, haddii habaar lagu daba dhigay ama isqaqabsi iyo eray uu ka dhacay arooskaagii, danahaagii, fadlan ducada badso, sadaqa la bax, Ilaahay bari. Xilliyada aan dadka dhibka lagu furin waa xilliga jacaylka haayo, ama xilliga xanuunka haayo, ama xilligay safarka yihiin. Xilliyo waxaa jirta madaxaaga iyo muujadaada wax kale ay ka buuxdo. Xilligaasoo kale ma fiicna in dadka buuq lagu furo. Marka iswarayso. Gabar walboo madax bannaana waxaan dhihi lahaa, haddaad guur qaban qaabinayso, horta bal tartiib si sikareeda guurkaaga u diyaari. Marka guurkaagu insha Allah soo dhawaadane, waalidkaaga la hadal inaan gogasha guurkaaga wax murana iyo wax xana iyo wax eraya ouna ka dhicin. Ciddii isdoonayso si kale ha isku doonto, laakiin muhiimadda iyo gogashaada guurkeeda waxa kuu dhacayo iyaynan dadku isla soo doonanin inay kugu dulmurmaan. Ereyga waa wax xun. Gabdho badan oo dhibaato ay ka gaartayna nolosha erayaa daba socdo. Maalmahay isguursanayeen iyadii soojkeeda balaaya dhacday oo muran dhacay oo erey dhacay, sidii laysku daba jiitamayn markii dambe labadii qofood waa isguursadeen, laakiin erayaa meeshii ka dhacay. Sidaad u raadinaysid cambuur qurux badanood xirato iyo gabadhii xinaha kugu buufi lahayd ama macmacaankii arooskaaga laga cuni lahaa, ereyga ka taxadir. Wax walba ereygaasaa ka horeeyo. Ilaahay idankiisa howlqabadkaaga oo dhan ereygaas. Hal odayayounan erey furin, hal maamaayaynan erey furin. Dhoocilaha baraamburka u yimid xataa meeshay isqabsanin waa zero. Ma hadow ereygaas dhaco, waa inaad tallaabo sharciya laga qaadaa meesha. Dabadeedna markaad aqal gasho qur-aan akhriso, intaadan aqal galina insha Allah qur-aan akhriso. Isha bini aadanka waa khatar. Gabdho badan oo damage tabanayane ereygii gaari berigaasaa daba socdo. Waxba layma siininay iyo waxaas layma siininay iyo layma wicin arooskooy iyo waxba iska jiro iyo adiga kuu wacdayay.
Hooyadaa yay nacayb samaynin. Hadday qof waalida meesha kuu maamulayo, yow dadka fiigin. Hadduu aabbahaa meesha maamulayo oo Ilaahay kuu daysta aabbahana, aabbaha yow dadka fiigin. Xilliga arooska waa xilliga farxad iyo duco lagu qaato. Kow, midda kale, aroos cajaa'iba oo dan ayaantanba la arag hadduu kuu dhaco, il inay ku raacaysa ogow. Cawradaadiibaa bannaan ka taalo, quruxdaadiibaa bannaan ka taalo, dadka waad ka qurxan tahay, aroosaan ummadda u dhici karinaa kuu dhacay. Haye, adigu waxaad is leedahay maasha Allah, da farax oo kaale arag ha kuu dhaco. Laakiin gabar waxaa jirta xataa nin la sheekaysta aanan haysanin, isheeda xaggeed ka geli? Isweydii adigaba. Adigana waxaa suun dahbaa dhexda lagugu xiray, iyadana xataa nin wanaagsan ee guur u qalmo sheekadiisa uma socoto. Haye, meeqa hooyaa imaanaysa arooskii oo gabar dhalin, oo gabadheeda ninay ku faraxsanayn oo ka qabo, ama iyadaba shaqsi ahaanteedii arooskaadoo kale ay rabi lahayd? Soo cayuumanaas baa iska jiraa. Laba qof oo isku qalanto oo maasha Allah qurux badan, qurux qurux qurux, Ilaahayna daqli siiyo, aqoon siiyo, kaala arag isku qalanta isguursanayso. Ay il waa iska imaane. Adiga rag ku rabayaa meesha imaan karaayo ama maqli karaayo, asiga gabdho rabay ama haddaba rabo ayaa meesha imaan karaayo. Waa ku hordheedheelaysin haddaa rabtiin, kaala arag, waa idinkugu jirtaa muufada maraqa. Marka cayuumanaaska ha iloobin, ereyga iyo ehelada isqaqabsanaysa iyo xinka iyo waxaasna ha iloobin, kana sii taxadir inuu meeshaa muran ka dhicin insha Allah. Hadday wixii dhaceen oo beri hore lagu guursaday oo dad badan iyo erey iyo muran iyo wax soo dhaceenna, hadda iyo dan dhib ma laha, Ilaahay bari. Waxba maadan ogeyn, waxba maadan fahansanayn, wixii dhaca way dhaceen, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Hadda lee ducada badsada adiga iyo soojkaaga. Waadna ogtihiin haddaad isguursataan oo ilmo dhalin, afkaani lasii saaraa, isha weli waa iska socotaa, wax ma dhaleen, wax ma dhaleen. Heer waxaa jirta aad dhashay ood ka xishoonaysa inaad sheegtid. Lasay waa dhashay, uuraad qaaday, waa dilantay. Dilankuba waa waxaad dhashay, adaa Ilaahay ku siiyey. Shan maraan dilmay dad mu dhihi kartaa? Lix maraan dilmay ma dhihi kartaa? Dilanka Ilaahay baa keeno. Nafta 100-ka sano jirta iyo nafta 2da isbuuc uur hooyo ku ah waa isla meeshii. Ilaahay si isku sii u sameeyey. Mararka qaar xataa sida meesha cilada kaa haysata dhaqaatiirtu ma sheegi karaan, waa markay leeyihiin unexplained infertility. Soo ciladahana hadda ka hadlayo oo ereyga ku gaaray ah sababta u ah ilmo la-aantaada, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, dhakhtar ma ogaan kara erey ku gaaray iyo habaar ku gaaray iyo laqwi aa gashay iyo nafsi aa gashay. Da dhakhtar howl kuma leh, adaa lagaa rabaa laakiin inaad isxisaabiso ood is ogaato. Marka hadduu odagaagu galayna, Allah ka cafiyo, Ilaahay idinka ma aragtay, Ilaahay idinka dembi dhaafo. Haddaad adiga gashayna, Allah kaa dembi dhaafo. Marka isla tacaalku cunno leh maaha, dawo leh ma aha, danahan hoose ha iloobin. Ilmaha wax ku dhacayna ma naqaano, Ilaahay baa oofsaday. Maybe waa sabab annaga nala tusaayo inaan daciif nahay. Marka Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Waa ku mahadsantahay saa u dhageysatay lecturekan. Su-aalaha qaarkood jawaabtooda waa in Ilaahay un la baryo, wax kale looma haayo. Yes, nafaqa waa jirtaa, Allaha noogu kaalmeeyo, la qaato, raggana qaataan, dumarkana qaataan. Ilaahay baa og intuu Ilaahay ku siiyeyna, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Nafaqaduse waa wax ka mid ah dadaalada la sameeyo. Fadlan, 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 haddaad cilad la kulanto, ha dhihin dawaleen rabaa. Dadaalkaas kale oo adag oon ogahay dadka qaar inay cafis weydiistaan qof kale inay ku adag tahay, inay naftooda cafis u raadiyaan, Ilaahayna weydiistaan, ummadana cafiska ay carabkooda baraan. Dawo kastoo la gato waxaa kasii adag cafiskaas. Dadku ma jecla inay cafiska raadiyaan, ay naftoodana baraan. Fadlan bar naftaada.
Ilaahayna weydiisa Ilaahay inuu kuu khafiifiyo arrinka aad tabanaysid. Waxyaabo badana Ilaahay la weydiistaa, cidna kuma ogo qaluubtaadaas. Ilaahay wax ku weydiiso, adiga Ilaahayna cidna idiima dhexayso. Qof walba Ilaahay waa ku xirnaa karaa, waana weydiisan karaa wuxuu rabo. Ilaahay wax kheyr la weydiiso, Allahana ku siiyo wax kheyr leh. Dilan waa xanuun badan yahay. Gabaraan dhicininaa layidhi ma dhalin. Dhiciska ama dilanka waa wax xanuun badan, waana wax xasuus leh. Waxbaa kugu soo mahmaaxanayo, ciladii xilligay ku haysatay, dhiig bixii, xanuunkii, wallicii, rafaadkii. Amiin, mararka qaar qalbigaa damage noqdo. Allaha kuu adkeeyo qalbigaaga. Beebigaas kaasoo dilmay ama owlaadaas kaasoo dilantay gadaasheedna owlaad kaloo kheyr qabta Allah idin siiya dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Waxyaabahan dadka sida qaaskaa kala shaqeeya ay ka mid tahay. Laakiin hadday noqoto iswaraysigii iyo waanooyinkii iyo dhiirigelintii aan kaa siinayo, waatana insha Allah. Wixii nafaqa ah iyo wixii maaragtay isla tacaalka kalaane ballan baa loo dhigtaa. Dabadeeda aad arrimahaaga si kuu qaasa iigu sheegan kartaa. Ilaahay idankiisana wixii aad igala kulanto oo nafaqaa ood barato ood qorato ood qaadato ood isla tacaalkaada ka mid dhigtana, dawo Allaha kuugu daro. Laakiin kheyr Allaha idin siiyee, sidaan kale ood Ilaahay weydiisanaysa inuu Ilaahay kuu qafiifiyo ha ka daalin. Cafiskii iyo sadaqadaa iyo inaad qalbi qabowdana ha ka xishoonin. Wax laga xishoodo maaha. Waa lagu tusay sida maaragtay awooddeenu tahay. Awood ma lihin annaga, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka iswarayso, naftaadana ogow weligeed inayna ogolayn ama ogolaanaynin si sahle inaad faantay, inaad digdigatay, inaad caytantay, inaad habaartantay, inaad dhaaratay, inaad wax diiday, inaad wax doontay. Nafteenna waxay samaynaysa ma naqaano. Wax allaala waxaase samaynaysidaa lagaaga jari karaa, soo mogid. Marka afkaygaa qoyan looma hadlay tiri Soomaali, war soo koobta. Marka dhib ma leh, hadda iyo dan Ilaahayna bari insha Allahu khayr. Hadday noqoto dhinacaas aad qabowga iyo qashuuca aad la imaanaysidne, Ilaahay dartiisaad u samaysay. Waxaad Ilaahay dartiisa u samaysaa ceeb ma leh, cayna ma leh. Inuu qalbigaaga qashuucsan yahayne waa wax wanaagsan. Inaad maskiinad tahayne oo maskiin Alla aan nahayne waa wax wanaagsan. Allahana idii kaalmeeyo. Keligaana matiida ogow, odagaagana bal fiiri, xaalkiisa fiiri. Cunno cunnada iyo daawo daawada iyo dadaalka waa wax yaroo ka mid ah isla tacaalka. Marka Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Dabiib iyo dadaal haddaad rabto inaad ka qayb qaadato oo ballan ka dhigato, nambarada hortaada yaallaa laga ballansadaa insha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo, walaalaha tabanayo inay dilan isku arkeen ama xagga uur qaadista ay ka adkaatay ama damage ay ka tabanayaan amaba qaadi waaye, Ilaahay baa bixiyee. Fadlan ha fiirinin dawo leh, ha fiirinin nafaqa leh, waxaa fiirisaa waxa ka hooseeyo. Waatay dadkaada ku dhaheen waxaas day, waxa ka sokeeya day. Haddaad dawo lee ciirsato, sheekadu dawo lee ma aha. Daawada daawo Allaha noogu daree. Daawadiiyaaba dhahnaba midii bacrimise iska daa, midaan tayo lahayn iska daa, iyadii baaba kasoo hadalnay, sax. Laakiin hadda waxaan daba joognaa oon xalkeeda raadinaynaa Allaha keenay inuu qalbiguna nadiif kuu yahay, qaladaadkii dhacayna aan iska saxno, Ilaahayna ha noo aqbalo. Annaga wax ma hayno, Ilaaha waxaayo. Marka I love you kulligiin, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Fadlan saa idinka codsadayna sameeya. Anigu xilli kasta online ma ihi. Fartiin fiican oo codkaaga ah, magacaagii, meeshaa joogtay, inaad ballan rabtaa reeb, si markaasaan kuugu soo jawaabo. Habka ballanta loo dhigtana aan kuugu sheego. Haddaad diyaar tahayna aad ballanta u dhigato, haddaad diyaar ahayna aad u fahanto sida lay ballansado iyo micnaha. Waana idin salaamay. Dadaalkana waa laguu baahan yahay. Naftaadaa kuu baahan, reerkaadaa kuu baahan, soojkaadaa kuu baahan ama soojadaadaa kuu baahan. Haye, Ilaahayna baahidaada ha bogsiiyo. Tanasulna samee, ka tanasul sidaad ahaan jirte.
Hadday tahay cunadaadii, hadday tahay dadaal la-aantaadii, hadday tahay dulqaad la-aantaadii, iyo hadday tahay wixii kaloo sameynayn oo dhanba. Kheyr Allah idi siiyo. Isgabi intaa isgabi kartid. Dadka daraadda buuqa furaayo, ereyga furaayo, ma fahansana micnaha. Soomaaliya marka waxay ku mahmahdeen, il cardun ujeedaa layidhi, ciroole ma aado. Adinka haddaad nugushihiin ood ugub tihiin ood dhalinyaro tihiin, ereyga adigoo kuu sahlan yahay. Qofkan kale waayeelkaa si looga jari doono ereyga uu sameeyey iyo habaarkuu sameeyey annaga ma naqaano, laakiin adiga ubaxa ah ee adduunka u horeeya in weli curanin ama guur iyo wax wanaagsan ku haminayo, adigaa u sahlan. Marka waxaa lagu mahmahay, il cardun ujeedo ciroole ma aado. Ishu markay qof yar arkaysa, qof weyn ma aado. I don't know waxay u dhaheen, laakiin Soomaaliyaa tiri, wixii la sheegana waxbaa ka jiro. Marka ducada badso, afkaagana ka adkow. Waxaa jirta gabdho yaryaroo ad u qaylo badan, waalidka ku qayliyayo, walaalka ku qaylinayo, iska qayliyayo. Qaylada khasaaray leedahay. Hadhowta waxaa laga yaabaa inaad ilmo laan kugu dhacdo, ama ilmo caasi aad dhasho, ama ilmo xanuunsan aad dhasho, ama ilmuhu kaa soo dilmaan, ama balaayo dhan dhacdo. Haddaadan adiga sameynin, sawjkaagaa laga yaaba inuu soo yaro dhaga adkaay. Marka hadday waxaasoo dhan jirin, xataa quruxdii hanaanka Ilaahay ku siiyaa lagugu qabsan karaa. Wax kastood haysatid oo khayr aha lagugu qabsan karaa. Isha waa iska socotaa, meeshay rabtaa ka timaado. Haddaad lacag haysato, daqli haysato, waa hiblaaya ayay u baahan tahay, shaqo fiicanay haysataa lagu leeyahay, dhac, isha waa socotaa. Ninkaas ahaa xafiis soo fadhiya waa ugu jirtaa, lacagtuu haysta qof haysta male. Haye, quruxdii hanaanka Ilaahay ku siiyey waa lagugu haystaa. Ibni aadan ku dhaafi maayaan. Allahana xifdiye dhammaanteenba. Marka adiga mar walba ku talagal, wax haddaad tabanaysa juucjuuca, sometimes cunto xumo iyo daawo xumo maaha, meel kale kaa raacday bahash. Ee Ilaahay bari, Ilaahayna uu kaa qabto iljini il insi. Allah naga qabto dhammaanteen. Xasadka waa iska jiraa. Marka haddaad isla tacaalaysid ama aad cillad kala kulantay owlaadii ama owlaad qaadistii iyo dhalistii, waa ku kaasaa. Ilaahay bari, isnana gaabi. Dadka saad adigu tahay ma wada aha. Haddaad adigii wax geysatayna ma xasuusanayno. Waa tii lagu mahmaahay, yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma ilooba. Waxaan yeelayno oo dhibaato ah waa iska iloobayna, ilaa waa dhahnay. Marka haddii lagu yidhaha wax allaala waxaa weligaa sheegta soo xasuusa, ma soo xasuusan kartaa? Waa may. Marka bal isxisaabi, xoogaa yar isxisaabi, Ilaahayna bari, Ilaahay weydiiso. Waxaan geysanamaba naqaane, Ilaahay inuu noo qafiifiyo insha Allah. Waxaan cunaynay, waxaan cabaynayna dawo Allah noogu daro. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo weydiiyey dhammaanteen. Waa inoo programka kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi